Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maanta baarlamaanka horgeeyey. Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warkan inoogu diyaariyey Muqdisho.
Kulankii maanta ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku horgeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ee mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Madaxweyne Xasan ayaa baarlamaanka khudbad uu ka horjeediyey kaga codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa golaha shacabka dhankiisa ka jeediyey ka hor intuusan codka kalsoonida helin khudbad la xiriirta nuuc ay noqon doonto xukuumadda uu soo dhisi doono iyo waxqabadka uu la imaanayo. Waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad, tan labaad iyo tan saddexaadba uu siin doono sugidda amniga dalka oo uu samayn doono hay-ado howshaasi qabta. Arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cadaaladda ayuuna sheegay inuu wax badan ka qaban doono. Intaa kadib ayaa sida uu qabo dastuurka dalka qodobkiisa 29aad farqadiisa shanaad ayuu guddoonka baarlamaanka hab gacantaaga xildhibaanada codadkooda uga aruuriyey. Fadhiga maanta oo ay xaadireen 243 xildhibaan ayuu codadkooda kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub ka helay xildhibaano gaarayay 239 xildhibaan, halka afarta kalena laba ay diideen iyadoona laba kale ay ka aamuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday gacantaaggii xildhibaanada baarlamaanka.
Waxaa ka aamusay labo, waxaa oqolaaday 239. Marka waa.
Intaa kadib ayaa mar kale hadal la siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xildhibaanadu uga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Wax uu ka filayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuuna ku tilmaamay in tallaabadan ay ahayd.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida mas-uuliyaddu ay ku jirto iyo adeegidda danta guud, anigana ay ii sharfeen madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan, codsigaygiina ay u tixgeliyeen ayagoo ka dhex arkayay dabcan danta iyo maslaxadda caamka ah ee ummadda iyo dalka. Mar kale waxaan rabaa inaan xildhibaanada dhaho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen ra-iisul wasaaraha cusub ee aan soo magacaabay.
Xubnaha gacantaagga ku codeeyey ee baarlamaanka waxaa ka dhex muuqanayay wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, ku-xigeenadooda iyo xildhibaano markii hore diidanaa inay dhacdo xukuumadda Saacid. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa laga sugayaa ugu dambeyn ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Janaayo ee sanadka soo socda in xukuumad uu soo dhiso uu horkeeno baarlamaanka Soomaaliya, wakhtigaa kadib oo baarlamaanka fasax uu geli doono. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.